Qarankaagii aad intaasoo dhan difaacaysay ee aad joogtay ee aad xaqa ku addimaysay in ay aayar iska xidhaan, laakiin adduun kasta waa laga helaa dictator iyo cid ka xaq daran. Walaal soo dhowow. Murashaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan, murashax ku-xigeenka, dhammaan xogeeyayaasha iyo guddoomiyaha iyo xildhibaanada, madashan aynu maanta ku soo dhoweynayno inanteennii wariyaha ahayd, caanka ahayd. Idinku malaha waxa u taqaanaan Bushaaro Baanday, laakiin anigu waxaan u aqaanaa Asma Cali Maxamed. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa Bushaaro. Midda keliya aan odhanayaa waxa weeyaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa xaqii hore ay sheegtay iyo 90-kaa iyo badhkaa ay xidhnayd Bushaaro inaanay noqonin inan ku joojisa xaqay sheegi jirtay. Walaal Bushaaro, soo dhowow. Waanan ka xumahay in qarankaagii aad intaasoo dhan difaacaysay ee aad joogtay ee aad xaqa ku addimaysay in ay aayar iska xidhaan, laakiin adduun kasta waa laga helaa dictator iyo cid ka xaq daran. Walaal soo dhowow, waanan kuu ducaynayaa insha Allah. Magac mooyaane waxaad ka qaadayna ma jiro. Muddadaa yaree koobanay ku haysteen, annagana waxaanu samaynay waa laa shukri calaa waajib. Cidnaba cidnaba ha noogu mahadnaqin walaal, waxaa wax ka badan maad nagu leedahay.